Waa subaxnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maars sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa wax lala yaabo ah in dowladdan wakhtigeeda dhacay ay noqotay koox burcad qabiil oo ku danaysanaysa awooddii dalka, dadka Soomaaliyeedna u kala qaybinaysa qabiilo iyo jufooyin halkii ay isku soo jiidi lahayd, iyadoona ujeeddooyin gaara ka leh. Been abuurka, marin habaabinta iyo ku-tagrifalka warbaahinta qaranka waa in lagula xisaabtamaa keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu maxkamadeeyaa maalin maalmaha ka mid ah, waayo waxa uu isticmaalayaa kala qaybinta shacbiga iyo dacaayado dhammaantooda dhaawacaya dunta ummadda Soomaaliyeed. Qoraal ee wakaaladda wararka Soona soo saartay ayay dowladda ku sheegaysaa inay ka xun tahay in ciidamada Puntland ay si xun ula dhaqmeen dad banaanbaxayay. Sootii banaanbaxyada la joojiyey, sootii la yidhi waxaa jira cudurka corona oo la iskuma imaan karo, mise qabiilada Farmaajo iyo Jamaal waa ay u fasaxan yihiin inay cabbiraan waxa ay doonaan, laakiin kuwa Xamar jooga ma cabiri karaan dareenkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay aad ugu xun tahay falkii foosha xumaa ee maanta ka dhacay magaalada Dahar ee gobolka Sanaag, oo ay ciidamada Puntland si ulakaca xoog iyo xabad ugu adeegsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaas oo samaynaya banaanbax nabadeed. Fal kasta oo waxyeelo loogu geysanaya shacab aan hub wadan waa mid aan la aqbali karin. Dowladda federaalka waxa ay ku baaqaysaa in la ilaaliyo nabadda iyo xasiloonnida, shacabkana la dhowro, ayaa lagu yidhi wakaaladda wararka qaranka ee Soona. Sidoo kale waxaa socday abaabul banaanbax lagu soo dhaweynaya isu soo dhiibitaanka eedeysane Cabdirashiid Janan oo ay maxkamadi ku xukuntay dembiye dalka iyo dadka uu ka galay. Amnesty International ay ku eedeysay gaboodfale ka dhana bini'aadanimada. Haddaba dowladda wakhtigeeda dhammaaday iyo madaxweynaha sharciyadda ay ka dhammaatay ee Farmaajo in qarankoo dhan uu afduubnaado oo been iyo kala qaybin shacab uu ku hayo waa daciifnimo weyn oo ummadda Soomaaliyeed wada yeelanayso, gaar ahaan dadka dega magaalada Muqdisho u muuqda kuwa aan dalkaba u dhalan. Dowladda waxa ay u diiday banaanbax nabadeed iyagoo bil kasta siiya 15 milyan ilaa iyo 8 milyan oo dollarka Maraykanka oo canshuura, laguna jiifto hoteelada Xamar, laguna kireeyay diyaarado ciidan iyo hub lagu lee rabo dad muslimiina loogu daabulayo gobolka Gedo, iyada oo qiyaamaha la isweydiin doona arrinkaasi. Maxaa keenay in deegaanada ay kasoo kala jeedaan Farmaajo iyo Jamaal Xasan ay banaanbixi karaan, dadka kalena uu mamnuuc ka yahay banaanbaxa ay ra'yigooda ku cabirayaan? Waa wax lala yaabay in dalka uu maanta heerkani uu noqday, waxaana loo socdaa kelitalisnimo dhab ah oo loo jeedo balse la fududaysanayo maanta. Haddii damiir iyo caqli ku filan uu leeyahay, maantaba ha iscasilo si uu qalbigiisa u nadiifisto, ummaddana duco uga helo, isagoo oggolaanaya in la baajiyo dhibaatada uu horseeday. Wakiilada beesha caalamka ayaa bilaabay in ay si toosa uga hor yimaadaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo oona si toosa u cambaaraynaya joogitaankiisa xukunka iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga ayaa bartiisa Twitterka uga jawaabay arrinta heshiiska Cabdirashiid Janan, waxa uuna yidhi: waxaan murugada la wadaagayaa dadka barakacay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee higsanaya bulsho nabad iyo cadaalad ku dhisan oo sharcigu u siman yahay qof walba. Waxaan hubaa kuwa ku fikiraya guulaha muddada gaaban in aysan iloobi doonin bulsho u baahan tiirar adag si mustaqbal loo dhiso. Jawaabta Nicolas Berlanga ayaa waxa ay soo baxday iyadoo safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmet Yilmaz uu bilaabay dhaqdhaqaaq aan horey loo arag, xiriirna la sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada oo kala gaargaar ah islamarkaana qadka internetka ee Zoomka ku dhex maray safiirka Turkiga Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa looga dooday kaalinta Turkiga ee xaaladda Soomaaliya iyo walwalka laga qabo awoodda ciidan ee uu adeegsanaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safaaradda Norway ayaa dhinaceeda soo saartay qoraal culus oo madaxweynaha loogu baaqay inuu xilka si nabada ku wareejiyo. Qoraalkan oo ay si weyn uga caroodeen Farmaajo iyo taageerayaashiisa, kadibna safaaradda ay fasirka bixisay. Ku-xigeenka madaxda Midowda Yurub u qaabilsan siyaasadda iyo amniga ayaa qoraal adag ugu sheegay madaxda dowladda federaalka in ay wejigii ay doonaan tallaabo lagaga qaado haddii ay caqabad ku noqdaan doorashada. Wakiilada beesha caalamka ayaa xaqiiqsaday in keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay doorasho xur ah oo Soomaaliya ka dhacda, balse uu wada qorshayaal farsamaysan oo dib loogu dhigayo doorashada. Laakiin waxay u arkaan inuu fursad ka helayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo shuruudo ku xiraya wadahadalka ay doonayaan in la galo. Waxaa xalay hotel ku yaala Xalane ka furmay shirkii madaxda maamul goboleedyada oo lagu waday inuu shalay galab ka furmo, kadib markii caqabad ugu timid madaxweynaha wakhtiguu ka dhacay, keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabisay beesha caalamka, wuxuuna ka dhashay is aragyo dhexmaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana la qorsheeyey inuu furmo shalay galab. Saddexda madaxweyne maamul goboleed ee taageersan Farmaajo ayaa duhurnimadii shalay tagay teendhada, iyaga oo saacado badan kadib dhacay markii aroornimadii halkaasuu iska xaadiriyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dood dhex martay uu Farmaajo culays ku saaray kana dalbaday inaysan ka qaybgelin shirka ee beesha caalamka wado ee madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug ayaa diiday qorshaha Farmaajo, una sheegay Farmaajo inuu soo ballanqaaday ka qaybgalka shirka, suurtagalna aysan ahayn inay ka baaqsadaan, taasoo keentay in markii dambe uu Farmaajo oggolaaday inay tagaan shirka, balse ay shardi ka dhigaan in aysan ka qayb noqon beesha caalamka.
Waxaa dib u dhacay shirkii madaxda maamul goboleedyada oo dib loogu dhigay cadaadis ka yimid keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ugu dambeyn xalay ka furmay hotel ku yaala gudaha Xalane. Furitaankii shirka ayaa waxaa lagu beegay shir jaraa'id oo uu qabtay wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta, kaasoo sheegay arrin cusub oo lama filaan ah, taasoo ahayd in keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ergo madaxweyneyaala u diray madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland si loogu qanciyay inay kasoo qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran. Ergada loo dirayna ay kala yihiin madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle. Inuu Farmaajo hor istaagay qabashada shir uu isaga ka maqan yahay, kadibna sheegtay inuu isaga ergo u diray saddex ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, waxay ka mid tahay dhacdooyin kusoo kordhay habdhaqanka Farmaajo oo dadaal aan horey loo adag ugu jira inuu ismuujiyey xilligan oo ay si adag u loolamayaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo ayaa horey ula wareegay teendhada Afisyooni oo beesha caalamku ay qoondaysay in lagu qabtay shirka wadatashiga markii uu la tagay ciidamadiisa ilaaladu ah, wuxuuna maalintii afraad u jarmaadaa teendhada oo uu kula soo shiro saddex madaxweyne oo uu sharci darro ku dhisay, ra'iisul wasaaruhu isaga magacaabay iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu isaga magacaabay. Laba kacleynta kacaanka cusub ee Mariixaan, hogaamiyahana uu ka yahay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo heshiiska soo dumidda Cabdirashiid Janan, ma baraarujin doonaa kuwa hurda ee Hawiye kabaqaadkan uu ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa qaybtii labaad ee maqaalka Seeraar Cadde. Qoraaga ayaa waxa uu ku bilaabay qoraalkiisa qaybta labaad maamuladii Mariixaanka hormuudkay ka ahaayeen dalkana kala googooyey, keligii taliya Farmaajo oo maanta kursiga isku dhejinayana uu ku taagan yahay dhaqankii lagu yaqaanay madaxdii isaga ka horreysay isku beesha ahaayeen, walaalahan reer waqooyi ama Somaliland ay ugu go'een Soomaalida inteeda kale, gaboodfalladii ay qaybta ka ahaayeen ee maamulkii Afweynuhu u geystay Soomaalida qaybo badan oo ka mid ah. Maanta waxaan joognaa in madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhiiran yahay isuna diyaariyey muddadii uu xukunka hayay in uu dalka xoog ku sii haysto, dalkana uu isticmaalo maxaysato caadaqaatayaal ah oo uu siiyo xoogaha sandareere ah. Wuxuu sii kala goynayaa Soomaalida hadda wada socota, sida Puntland oo uu ku qasbi doono inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale, Jubbalandna waa ay go'i doontaa, Koonfur Galbeedna waa ay hari doontaa, Hirshabeelle iyo Galmudugna waxay ahaan doonaan maamulo aan jirin oo magacuyaal ah. Waxayna sidaasi ku muteen waa dad aan talo lahayn oo aan difaacan karin maamuladooda. Sidaas ay yihiin darteeda ayaynu ku noqdeen inay ahaadaan qabiil ka maqan saaxadda siyaasadda dalka. Kadib markii Habiyuhu ay waayeen cid ku matesha maamul goboleedyadoodii, dhammaan madaxdii loo doortay maamul goboleedyada Habiyaha laga soo doorto waxay noqdeen madax kabaqaad ah, caadaqaatayaal ah oo ka fikira laaluush qaadasho iyo in ay maamuladooda ka dhigaan deegaano aan nololi ka jirin, islamarkaana ay Soomaalida kale ee maamulada leh ay ku maadaystaan. Ma lahan Habiyuhu wax ay gooni u leeyihiin oo ay ilaashadaan. Mas-uul walba oo xil ka qabta maamul goboleedyada Habiye waxa ay gacmaha u horsadaan kuwa walaalahooda laynaya. Mabaadi'da Farmaajo oo xaqiijinaya inuu canshuurta ka qaato deegaanada beelaha Habiye ay degan yihiin, meel kale oo Farmaajo canshuur ka qaadan karo oo looga ogol yahayna ma jirto. Markii arrintaas uu xaqiiqsadayna, waxa uu istusay inuu weligiisa madaxweyne sii ahaan doono. Muqdisho ayaan haystaa, Habiyaha ayaana i rabo oo i taageersan ayuu dood ka dhigay. Beesha caalamka iyo Soomaalidaba u sheegaa sida wax u muuqdaan marka la qiimeeyo dalka intiisa kalena gacantiisa ayuu ka bixi doonaa. Jubbaland waxa uu ku qaadi doonaa duulaan hubaysan, isagoo ciidamada uu ku qabsanayana ka qortay, kana sii qoran doona qabiilada yaryar ee uu lacagaha u qaybiyey iyo qabiilada waaweyn oo uu maleeshiyaad calooshood u shaqaystayaal ah lacag ku iibsanayo, sida ku cad dhacdooyinkii soo dhacay 4tii sane ee uu xukunka soo hayay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.